Makhachev, I think Dustin can do him. Yeah, I think Dustin does him, knocks him out.
Asalaamu calaykum saaxiibada aad ku xisay tartamada UFC boxingka. Maanta news update-keena waxaa ka mid ah press conference loo sameeyey dagaalyahanada ku dagaalami doono saaxadda UFC-da, gaar ahaan dhacdada UFC 302. Press conference-kaas ee loo qabtay wuxuu ahaa mid hiid ah oo sababtoo ah dhammaan dagaalyahanada meesha joogay waxay mid kastaba muujiyeen kartadeeda iyo awoodooda.
He have always same problem. He can look, listen, listen. Thank you, thank you, guys.
Dhinaca kale, iyadana muuqaalkeena waxaa ku arki doontaan raggan press conference markay kasoo muuqdeen sidee ay uga falceliyeen dhammaan dagaalyahanada UFC iyo qaabka ay iyaduna uga falceliyeen cid kastoo taageerta dagaalyahanadani.
I'm gonna beat Costa, and I'm gonna win that fucking belt back. But
Sidoo kale iyadan muuqaalkeena dambe waxaa ku arki doontaan ninkii ahaa Conor McGregor oo mar kale saacad walbana u taagan in team Xabiib uu jaa'ifeeyo ama aflagaadeeyo, walow iyaduna inta badan ninkan uu raadsado qalad yar ay dadkan leeyihiin. Waxaa jirtay sawir baraha bulshada la isla dhex marayay ee ahaa Islam Makhachev oo lugta dhaawac yar uga yaalo, taasoo uga dhigayay ceeb iyo in ay leeyihiin ayagu. Balse aad wax badan uga ogaatay arrimahaas wixii la midka ahna, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Mid keliyana oo idinka codsanaya inaadan muuqaalkan ilaabin inaad like iyo share dhahdaan si balan asxaabtan u wada gaarsiino. Dhacdada UFC 302 waa dhacdo mid taariikhi ah. Dagaalyahanada meesha ku dagaalamayana mid kasta waxa uu saameyn ku leeyahay saaxadan UFC da, gaar ahaan kuwa main event ku dagaalamaya oo ah Dustin Poirier iyo Islam Makhachev. Labada nin dagaalkooda oo main eventiga ahi waxa uu abuuray oo weliba ka dhaliyay baraha bulshada buuq aad iyo aad u badan, walow maalmahan aan inta badan diiradda saarayna MMA-da, sababtoo ah dhacdo aad u weyn ayaa dhici doonto. Sidaa darteed saaxiibadeeda waxaa idin ogeysiinayaa inaad mar walba iigu dulqaadataan marka xaaladahan kore lagu jiro, sababtaa marba wixii markaas trends ah ayaa muhiim ah inaan idiin soo gudbiyo. Boxingka way jiraan kuwa ciyaaraya, laakiin wax aad u tayo badan ma aha. Balse markay dagaalyahanada halista ama feeryahanada halista markay ciyaarayaan, waa waajib anaga ina saaran inaan xogtooda idiin soo gudbiyo. Haddaba dhacdadan UFC 302, dagaalyahanada ku dagaalamaya, gaar ahaan kuwa main eventiga iyo kuwa main eventiga, ayaa waxaa loo qabtay press conference si bal loo arko mid walba himada uu leeyahay iyo aragtida mid mid kale uu ka haysto. Haddaba press conference-kan wuxuu ahaa mid aanan waxba la isku reeban oo mid walbaba midka kale waxa u gaarsiinaya hadal aan kasoo waaqsi lahayn. Haddaba Islam Makhachev iyo Dustin Poirier hadaladooda waxay ahaayeen sida tan. Islam Makhachev markastoo loo dhigo mikrofoonka, reer New Jersey, waa meesha goobta ay ka dhici doonto dagaalkani USA, gaar ahaan New Jersey, waxa ay ninkan kusoo dhaweeyeen qaab aad iyo aad u foolxun oo aan oran karno waa gunnimo ee mahin gobonimo. Mar walba mikrofoonka loo dhiibo isaga oo hadal maagaba way ku oorinayeen oo dhinacyada ayay sawaxan uga qaadayeen. Isna ma aanu muujinin ninkan dhaqan xumo aan lagu ogeyn reer Dhakistane, ee waxa uu muujiyey dabacsanaan iyo deganaan, wuxuuna mid walba ku qancinaya uu lahaa: "Haddeer waxaad u sabcinaysaan saaxiibkiin, laakiin marka anigu ka guuleysto waa ku khasbanaan doontaan inaad ii sabcisaan." Wuxuu dhahay: "Haddaad rabtaan inaad ogaataan gobonimada waxay tahayna, waxaad timaadaan reer Dhakistaan u imaada ama dalka Ruushka imaada, waxaad arki doontaan sida loo marti sooro ama gobonimada lagu soo dhaweeyo dagaalyahanada ee dhan kale nooga yimaada ee martida inoo ah." Taa iyadu wuxuu ku duray fans-ka. Midda kale iyadana wuxuu dhahay: "Ninkan Dustin Poirier ah ma aaminsan inuu iga badan doono weli." Wuxuu dhahay: "Waa nin legacy ah, anigu ma yasayo, awooddiisa iyo kartidiisa ma dhayalsanayo, balse waxaan hubaa," ayuu dhahay, "waxaan awood u leeyahay inaan ka badiyo ninkan." Mar walba dagaalyahano oo wrestling ku fiican markays arkaan waaba qalqalaa, awoodna ma yeesho. Strikingkiisa waa fiican yahay, laakiin wuxuu dhahay haddii mar walba uu wrestlingkiisa ku dadaali lahaana hore ayuu u qaadi lahaa titlekan. Charles Oliveira iyo Khabib Nurmagomedov labadoo kama aysan qaadeen, kama aysan guuleysteen, oo ninkan wuxuu noqon lahaa waqtigan nin legendary ah. Walow hadda wuxuu dhahay waqtigiisa u dambeeyay, fursadiisa u dambeeyay uu hadda taagan yahay, haddana wuxuu dhahay uma malaynay ninkan inuu garaaci doono. Dhinaca kale idan marka loo dhiibo Dustin Poirier, waxa uu dhahay: "Hadal hadda waad awoodi karaysaa, laakiin waxaan ku tusayaa," uu dhahay, "box marka la dhaho ama striking marka la dhaho inaan cub ku gelin doono oo aan mar walba naqaska kugu dhejin doono." Taa iyaduna waa mid awood u leeyahay ninkan Dustin Poirier oo laguma haysto. Dhinaca kale ayadana Sean Strickland iyo Paulo Costa, labada nin ayagana
I'm always ready to fucking die for what I want, man. But I'll tell you.
Press conference-kooda wuxuu iska ahaa mid kaftan ah, walow dadka ay su-aasha inta badan weydiinayaan ay ahayd labadiina yaa awood badan, laakiin Sean Strickland waxa uu xaqiijiyey inuu ka awood badan yahay Paulo Costa. Press conference-koodana wuxuu iska ahaa mid kaftan iyo xaraabo ah, dhinacba dhinac ayay isaga tuuriyeen, cid wax u reebanaysa ma jirin mid mid kale. Laakiin wuxuu dhahay Sean Strickland wuu og yahay Paulo Costa inaan anigu ka awood badanahay kana saameyn badanahay. Sirta meesha ku jirtaan kuu sheegayaa marka labada nin ayagoon dagaalkooda aan loo dheelsanayn, sababtoo ah.
Waxay labadan u dagaalamayaan siduu midba mid kale ku noqon lahaa number one contender. Weliba chance u badan hadda waxaa iska leh Sean Strickland, maadaama aan rematch la siinin oo dagaalkii Dustin Poirier uu lahaa anaaba ka guuleystay, reer Canada ninkan ay iga heliyeen waa tuu lahaa. Haddaba ninkan Sean Strickland ah waxa uu haystaa fursad, maadaama aan rematch la siinin, fursad uu ku qaadan karo number one contender. Haddaba ninkan Paulo Costa wuxuu leeyahay isagana: aniga ayaa kaala wareegaya number one contender, aniga ayaana boos walba iyo wax walba xaqa u lahaydba anaa isku fuuqsanayo. Haddaba labada nin ayagana seed u aragtaan dagaalkooda? Ma yahay mid aada u xiiso badan? Taa waxaaba kasii daran kulaylka ay isla raadsanayaan labadan, Dustin Poirier iyo Islam Makhachev. Xitaa marka face offka ugu horreeyey loo sameeyey oo laba laba la iskaga soo horjeediyey si bal ay isugu soo dhowaadaan, ilaan meesha sida lo'da iyo kale baa la isugu diraa ama laba wan oo kaleba madax la isku geliyahay, waxay isdhaafsadeen hadallo xunjiraaf ah. Ninkan Dustin Poirier ah iyo ninkan Islam Makhachev markay isu yimaadeen, Islam waxa uu dhahay: "5 sano ka hor dib laguma arkin, maxaa kugu dhacay?" Yacni hadalka uu ku durayay metaphorically uu ninkan ku durayay uu lahaa si sarbeeb ah: adiga maalinku Xabiib ku garaacay ilaa iyo hadda waxuu iskamaada bedelin, oo yacni aflagaado dadban ay tahay. Balse Dustin Poirier wuxuu dhahay: "Hadalkaaga maan fahmin, laakiin motherfucker oo garaaci doona." Islaamtaas ayuu ka xanaaqay, waa tuu isna dharbaaxo ku gaacinayay oo wada arkayseen, trends ayayna ka ahayd baraha bulshada. Haddaba labada nin iyaguna face offkooda xitaa ma ahayn mid aada u wanaagsan, laakiin Sean Strickland iyo Paulo Costa waxay ahayd niman u muuqda rag degan, balse ballan qaaday in reer New Jersey dartood inay wejiga isaga bedeli doonaan. Weliba Sean Strickland wuxuu dhahay: "Wejigan quruxdiisa aad ku faanaysid waan ismaash gareyn doonaa, sida baradhadii oo kalena waan ku burburin doonaa." Haddaba labada nin iyaguna dagaalkooda muxuu idin leeyahay? Yaadna u malayn doontaa inuu badin doono? Walow muuqaalkan ay ahayd inaan subaxnimada saakahayd aan idiin soo gudbiyo ama xalay aan idiin soo gudbiyo, maadaama press conference-kan uu xalay ahaa, laakiin haddana mashquulka iska badan iyo dantu aan ii saamaxin awgeed ayaa sababtay ilaa iminka inaan soo gaarno. Dhinaca kale, iyadana ninkii Conor McGregor ahaa oo mar walba ku raadraadiyay qalad yar, qalad yar buu ku raadraadiyaa team Xabiib oo dhan. Ilaan horaa loo yiri ya nimaan ciilay baa i caaye, nimaan ciilaa hee i caaye. Ilan hore ay u ciileen team Xabiib ninkano, oo hadday noqoto garoonka dhexdiisa iyo banaankaba ninkan si xun ayay u karbaasheen. Sidaa darteed maba ilaabi karo dhacdadii ee ninkan ku dhacday iyo weji xumadii iyo falxumadii uu raggan kala kulmay, ilaa iminkana ma ilaabo. Mar uu dhaho tiimkan waxay isticmaalaan waxyaabo laga ban gareeyey oo laga mamnuucay saaxadda UFC da, wuxuu dhahay steroid bay isticmaalaan. Mar uu ku tilmaamay inay yihiin tuugo, maruu Cabdulmanaaf, Allaha u naxariistay, oo hore u dhinta uu caayo. Haddeer wuxuuba taagan yahay sawir yar oo baraha bulshada lasa dhex marayay Islam Makhachev oo nabar yar uga yaala lugta. Nabarkaas ayaa waxa uu ku dhahay wuxuu doonayaa marmarsiyadii uu ninkan dagaalka uga laaban lahaa. Inkastoo Islam Makhachev aanu isagu wax isbedela aanu muujin, walow hadeerba ay joogaan goobta miisaanka oo miisaankooda inuu iswaafaqa ama inuu isdiida keliya ay ku xidhan tahay labada inay isdagaalaan, ayaa haddana ninkan ah Conor McGregor qalad kasta waa uu ku raadiyaa. Taa waxaaba kasii daran dagaalyahanada dhammaan reactionkooda waxa uu yahay labada nin in dagaalkooda uu halis yahay. Dagaalyahanada badan UFC ka mid ahna waxay u cilaamiyeen ama cimaamada ugu tuureen in Dustin Poirier uu badan doono, hal kuwo kalena ay ugu cimaamadeen ayagana ama ay ugu shubeen vote-ka ama codka ugu shubeen Islam Makhachev. Balse inaga haddaan nahay bahda Hayaanka Nolosha, qaybta commentiga waxaad igula wadaagtaan cidda aad is leedahay waa ay badin doontaa, guushana isagaa iskale. Haddaba la socday update muuqaalkeena maanta ugu tirgala waa inaga intaa idinkala soo daahan oo idinka curdaaranaya ii dulqaata, laakiin mar dhow waxaan rajaynayaa saacad kasta iyo muuqaalkeeda ku habboon inaan soo dhigi doono, waa haddii adduunyada ay inoo saamaxdade. Adduunyada iska mushkulo badan, marba meel ayay kaala boskicinaysaa. Haddii ay tahay markuu horeysa kanaalkeena soo booqatana, waxaa naga codsi ah inaad subscribe saartid, sidoo kale muuqaalkana sii share garay, like-tana waa muhiim, balan asxaabteena gaarsiinaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullah.